Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydiin iyo Waxsheeg oo aad ka daawataan alaaba Maal Media Production ama Maal TV. Barnaamijka qeybtiisa saddexaad, haddii aan u yeedho tartamaha labaad ee barnaamijkani nasiibka u helay inuu caawa nagala qayb qaato, waa Jaamac Ibraahim. Jaamaca, kusoo dhawaado barnaamijka. Jaamac Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Waxsheeg ee ka baxaa Maal Media Production ama Maal TV.
Waan ku dhaweeyo, aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Jaamac Ibraahim, waxaad dad weynahayna daawan doona ee ku xidhan barnaamijka Weydiinaya Waxsheeg ee Maal TV warbixin ka yarsi. Jaamac Ibraahim waa kuma? Ma ardayba? Muxuu dhigtaa? Halkuu degan yahay?
Jaamac Ibraahim waa qof iska caadi ah oo shacabkaasun ka mid ah. Wuxuuna degan yahay xaafadda Badda Cas ee Jigjiga-yar. Jaamacaddana waa sanadkii labaad ee Jaamacadda Hargeysa, Islamic Banking. Shaqadana adigu meel halkaas wasaaradda halkaasuu tagtagaa. Marka waa sidaas baan u maaleynaya.
Waayahay, Jaamac Ibraahim, intaasi haddii aynu kaga nimaadno warbixintaanu inala wadaagay Jaamaca, waxaad xasuusnaataa barnaamijkan Weydiinaya Waxsheeg ee ka baxa Maal Media ama Maal TV. Barnaamijkan waa sideed su-aalood. Shan su-aalood oo hore, shantaas su-aalood ee hore haddii aad wada saxdo, waxaad fursad u haysataa inaad dooratid in saddex su-aalood lagugu daro oo kugu hogaaminaya inaad noqoto guuleystayaasha barnaamijka. Shanta su-aalood haddii aad wax qalada iyo haddii aad wada saxdaba, iyaga waad qaadanaysaa. Waxna layskama tuurayo, Kasmaal, haddaad ogeyd. Sideedaa lagu gelaya.
Si wacan.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Waayahay daawadayaal, haddii aynu u bilowno Jaamac Ibraahim iyo weydiinta koowaad. Jaamaco, weydiintani waxay ku odhanaysaa: dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeree way dhici lahaydee dhismaheeda weeyaan. Tuducani waxaa hal abuuray ama curiyey: ba, Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays; ta, Xuseen Aw Faarax Dubad; ja, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi; xa, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gane.
Waxaa weeyaan Xuseen Aw Faarax Dubad weeyaan.
Xuseen Aw Faarax Dubad.
Dubad.
Jaamac, waa barnaamijka bilowgiisa iyo meel xasaasiya. Su-aasha aada uga fiirso. Waxay ku odhanaysaa: dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeray way dhici lahaydee dhismaheeda weeyaan. Tuducani waxaa curiyey ama hal abuuray abwaan Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays; ta, abwaan Xuseen Aw Faarax Dubad, Allah ha u naxariistee; ja, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi; xa, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gane.
Waa Xuseen Aw Faarax weeyaan.
Xuseen Aw Faarax baad ku adkaysanaysaa. Daawadayaal, haddii aynu u eegno Jaamac Ibraahim celintaasi uu doortay oo ah Xuseen Aw Faarax Dubbed, jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Ee Jaamac, xaggaa sugaanta dee aqoon durugsan baa isku leedihin, lama daahinba.
Maya, adigu dadkaas unbaan ka mid ahay.
Adigu sugaanta sa isku tihiin, Jaamac?
Waa isku dayaa.
Waa isku dayda. Sugaantaadu xaggee bay u badan tahay?
Waxay u badan tahay adigu iska jacjacayl iyo
Iska jecjacayl iyo haye.
Iyo deegaankii waxyaabahaasi u badnay.
Bal waayahee.
Wadaniyadda iyo
Sugaanta xagga kaftanka iyo qosolkaa wax ma ka tidhi?
Waa imika dee barnaamijku unba su-aaluun bay u badnaayeen, laakiinse haddii ay noqon lahayd inaan lagu dhex darayo wuxuun baan odhan lahaayeen, laakiinse waan odhan
Maya, waa caadi, bulshada waad u dhex raacinaysaa maadaamaad sugaanta ku lug leenahay, iminkana su-aashana sugaanaya.
Maya, adigu mar baan gabay baa jiray aan anigu taan doonayay say noqon doonto, ma garanaysa?
Inanta aad doonaysa mustaqbalka.
Haa.
Haye.
Markaa waxaan ku idhahdaa anigu gabadh dalkeeda la aqoonsay yahay baan doonaya, maadaama Somaliland ictiraaf helin.
Haye.
Markaa waxay ahayd mid aan saaxiibanahay baan ku halqabsanay.
Haye.
Markaa waxaan idhi: ina boqorro oo ogyahay bilis warkeedii iyo baabacada ninkaan uga dhigan maba baridshaan. Badow waxay u haystaan wadaad booli aan maqale, inkastay barwaaqiyi jiraan haween loo bil tirinayo, inkastay barhkood yihiin baaqi halis eegay. Ma banaysa cawradu midii diinta barataaye, bishmaha luma furaan milis baafiyo xada. Anna bilic wadaagaan arkiya haween bila la sheegaayo, baaqaygu wuxuu taagayay taanu bogilaa.
U bogilaa.
Barni iyo Sowlulan barhkood beesha maqashiina deegaan waa bartiile haddaan sheega beledkeeda.
Beledkeeda.
Burco iyo Nugaaliyo haddaan dhaafo Beledweyne, Baar Dheero Luuq iyo haddaan Buule ka higaadsho, Barcasaan ilkihii lahaa muuqa bilicdooda. Mid Banaadir joogtoo kartida looga dhigay baano, bari iyo galbeed haween waa bogashadaydii.
Bogashadeedii.
Waxduu farasa baaya xilkeed beelah tirideeda, waxar biiqa xoolaha baktiya sabanka oo biisay.
Biisay.
100 geela mooye iduhu bilan ma gooyaan.
Cajiib.
Astaamaha lagu boqray wejiga bixinta loo siiyey bay iyo madow saayida, midaan baqasha soo raacin, badhax midaba bisayl cinaba ama cawiif booda, buurnaan ku saaqday wahsiga looga dhigin baano.
Haye.
Barashada tolnimo midaan bi'inin reerkeeda, bukaan liita iyo midaan baanan karin waali.
Waalid.
Taasoo barbaar kuu dhashay waad ku bururtaay intay baloodh kuu degi lahayd beero umadeed leh.
Beero umadeed leh.
Beejkeeda laabbaa ka roon biisa naageed.
Baysanaageed.
Adduun waa badhaadhe haddaad biilka qaban weydo bilcan guriga kuu fiiqdo oon baahi kugu tuurin baro nolosha mid ku aho buuxa hadalkeedu.
Hadalkeedu.
Baarinimo ilaah waxaan baaqa maqashin.
Baaqa.
Aduu gabay noocaasa waa
Gabay noocaas oo aad ku sheegaysa inanta mustaqbalka.
Hahay.
Jaamac, waxay nagaga soo baxay barnaamijka abwaan tartamihii iyo afraad ee barnaamijka. Jaamac, haddii aynu u gudubno su-aasha labaad, waxay odhanaysaa: asaxaabigii lagu naanaysi jiray biduunu nuureyn ama kii u saaxiibka ahaa labada nuur waxa uu ahaa: ba Cumar binu Khadaab radiallahu canhu, ta Cali binu Abidaalib radiallahu canhu, ja Abubakar Sadiiq radiallahu canhu, xa Cismaan binu Cafaan radiallahu canhu.
Iyo Cali bin Abi Taalib baan.
Cali bin Abidaalib.
Haa.
Yaa Jaamac, meel xasaasiyan marana. Asxaabigii lagu naanaysi jiray bidiinu nuureyn ama kii u saaxiibka ahaa labada nuur waxa uu ahaa: ba Cumar binu Khadaab radiallahu canhu, ta Cali binu Abidaalib radiallahu canhu, ja Abubakar Sadiiq radiallahu canhu, xa Cismaan binu Cafaan radiallahu canhu.
Haa. Waa Cali.
Cali bin Abidaalib.
Haa.
Yaa Jaamac, ma Cali baynu eegna?
Caligaasaynu eegeyna.
Waayahay daawadayaal, haddii aynu u wada eegno warcelintaasi uu doortay Jaamac oo ah asxaabigii lagu naanays jiray biduuni nuureyn ama kii u saaxiibkaa labada nuur, waxa uu inagu yihi Cali bin Abidaalib. Haddii aynu eegno oo ta ah, wadayaal, su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Aad ayaan uga xunnahay Jaamac Ibraahim. Waxa ay sax ku tahay Cismaan bin Cafaan oo ahaa asxaabigii guursaday laba hablood ay oorihiisa noqdeen oo rasuulku dhalay. Saas ayaa loogu bixiyey biduuni nuureyn, kii Labada nuurka u saaxiibka ah.
Nuurka u saaxiib.
Jaamac, barnaamijkoonu sii wadanaa ilaa su-aasha shanaad.
Sax.
Su-aasha saddexaad, Jaamac Ibraahim, waxay ku odhanaysaa, dee imka abwaan baan odhanaya, abwaan baa naga soo baxay barnaamijkii. Waayahay, su-aasha saddexaad waxay Jaamacu ina odhanaysaa: koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhacay sanadkii 2011-kii waxaa ku guuleystay: ba gobolka Maroodijeex, ta gobolka Awdal, ja gobolka Hawd, xa gobolka Sanaag.
Wuxuu ku guuleystay gobolka Maroodijeex.
Koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhacay sanadii 2011-kii waxaa ku guuleystay: ba gobolka Maroodijeex, ta gobolka Awdal, ja gobolka Hawd, xa gobolka Sanaag.
Maroodijeex.
Maroodijeex baynu ku daynaa.
Haa.
Daawadayaal, haddii aynu u wada eegno warcelintaasi uu doortay Jaamac Ibraahim, koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2011 waxaa ku guuleystay buu yidhi Jaamac Ibraahim ba oo ah gobolka Maroodijeex. Haddii aynu jawaabtaa u eegnana, sidaasi ayay sax ku tahay. Jaamac, xilligaa halkaad joogtay?
Adigu magaaladan berigan soo galay bay ahayd Burco.
Burco.
Haa.
Oo Burco xaggeed ka soo gashay?
Hawdkii waxba lama sheeg sheegay. Haa.
Haye.
Waa sidaa.
Iminkana Hargeysaad joogtaa?
Iminkana Hargeysa.
Dee markaa waxaad samaysay isbeddel aada u weyn.
Adigu magaalo soo gal isbedel ma ahe, laakiinse waxyaabo badan baa i harsan imika.
Waxyaabo badan.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waayahay, Jaamac Ibraahim, koobkaasi halkuu ka dhacay ma xasuusta xilliga 2011-kii?
Waxaan u malaynayaa Burcadaasay ahayd, mase hubo.
Burco.
Burcaa bay ahayd, haa, si fiican.
Burco, waayahay. Jaamac, su-aasha afraad: Marka laba tiro laysku dhufto, marka laba tiro laysku dhufto, tirada soo baxda waxaa loo yaqaanaa. Marka laba tiro laysku dhufto, tirada soo baxda waxaa loo yaqaanaa: ba wadar, ta taran, ja saami, xa farqi. Marka laba tiro laysku dhufto, tirada soo baxda waxaa loo yaqaanaa: ba waa wadar, ta waa taran, ja waa saami, xa waa farqi.
Wadarta.
Wadar. Marka laba tiro laysku daro, marka laba tiro laysku dhufto, tirada soo baxda waxaa loo yaqaanaa ba wadar, ta taran, ja saami, xa farqi.
Taran.
Taran. Daawadayaal, haddii aynu u eegno warcelintaasi uu doortay Jaamac Ibraahim oo ah laba tiro marka laysku dhufto waxaa tirada soo baxda waxaa loo yaqaanaa taran. Haddaynu u eegno jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Jaamac, meel xasaasiyaynu maraynaa. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: dhasha sakaarada waxaa loo yaqaanaa. Dhasha sakaarada waxaa loo yaqaanaa: ba arbe, ta cagabaruur, xa biiq, ja biiq, xa guunyo.
Waa biiq.
Jaamac, aada uga fiirsan su-aasha, waa su-aal xasaasiya, waa su-aasha ugu dambeysay. Dhasha sakaarada waxaa loo yaqaanaa, dhasha sakaarada waxaa loo yaqaanaa: ba arbe, Ta cagabaruur, ja biiq, xa guunyo.
Biiq baan filaya.
Biiq oo ja.
Haa.
Daawadayaal, haddii aynu warcelintaa u wada eegno, Jaamac Ibraahim, dhasha sakaarada waxaa loo yaqaanaa buu inagu yidhi ja oo biiqa. Sidaas ayay sax ku tahay. Ya Jaamac Ibraahim, shan su-aalood oo ka mid oo barnaamijka lagu weydiiyey hal mid a unbaad qaladay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa bahda Maal Media haddii aanu nahay ama Maal TV waktiga qaaliga aad siisay. Guulna waanu ku rajaynaynaa tartanada dambe ee aad ka qayb qaadato.
Insha Allah dhammaantiin.
Sharaf buu noo yahay inaad waqti noo soo horto, nagala qayb qaadato barnaamijka. Guul baan ku rajaynaynaa iyo caweysyada dambe iyo barnaamijyada dambe.
Insha Allah dilay.
Insha Allah. Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga ee weydiin iyo waxsheeg, waxaanu idinku dhaafaynaa annagoo ah Barbaarta Maal Media Production. Fi amaanillaah, barnaamijka kan xiga nooli kulanta.